Joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaas oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay labadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaantaha aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen. Ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah in nimankii lagu soo wareejiyo. Sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah.
Dadkeenna haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas'uula. Dadkaad laynaysiinuna dad dakana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryaroo hiliblayaala. War waxaas ma waadan ka xishoona? Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin waxa yaryarka ahoo Facebooka aad ka sheegtiin miyaad ku kooban tihiin? War ma waada dad xor ahayna? Ma waada dad xor ahayna? Maxay tahay waxa carruurta yaryarkaa ood maalin walba haddii la ku biraynaysaan, haddii lay kuura magaciisiga waa Al-Shabaab, waa terroriste, waa magaciise? Maya, ma akhrisanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartaye, ninkii la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye, nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu laynaysiin, aad noo inta noo seexateen, haddii lay kuu roon yahay, wallaahi colaaddaad ku fiican tihiin.
Dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadayo la yidhaahdo waxaad tihiin qoladaas, ee haddana waa Puntland Galmudug ay dhiibto oo haddana ay Galmudug noqoto maamul hoos taga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada iyo waxay sheegi jireen waxba ka jirin. Maantana adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu galay aynay jirin oo cadow ah, ayna ku dilaan dadkoodii. Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Haddii maanta cadow inay u dhiibaan keena, ayagana beri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyu heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horoo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas'uuliyadda ka timaadda haddaynaan ka mataqaana ka laaban. Dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raalligarayn aadan ka bixin, waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan.
Rabnaa ummadda islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alleh, sunnada nabiga, in ayada wax lagu maamulo. Haddii wax la dilaya ayada lagu dilo oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto, laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabaliye lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanaa heer hebelaad tahaye xaggaad ka timidee halkan anigaa degana u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee, keeni dembiyow lahaye kan ha lagu bedelo, ee saas dadka aan loo layn. Waa inkaga digaynaa dadka meesha jooga, maamulka reer Puntland, waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas mataqaanaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina.
Ugu dambeyn waxay baaq u jeediyeen maamulka Puntland oo xukunka ku riday dhalinyaradan iyo dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta badbaadada noloshooda.
Ayaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa golaha shacabka, waxaan u sheegaynaa golaha sare, qolada sheegatay dhammaantoodaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa Maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor iyo ninka mataqaana amniga mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo Faqi ayaan u sheegaynaa, arrintaasu waxay dhali doontaa dhibaato weyn oon la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta. Annagu hadda dooni mayno Murusade sidii lagu yaqaano, dadkana ma dulmiyo, dadkana ma dhibo. Waa dad iska shaqaysato ah oo dantood dhaqato ah. Qof ay godob ka galeenna ma jirto. Puntlandna godob ma ayna ka gelin, Galmudugna godob kama gelin, cid ay godob ka galeen male, Soomaalina godob kama gelin.